Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysa. Haddaba barnaamijka qodobada aanu kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah warbaahinta caalamka oo si weyn u hadalhaysa maanta 24-ka saac ee nagu soo aadan in la filayo heshiis inay gaaraan Iiraan iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Bakistan oo isagu aada uga shaqaynayay heshiiskan muxuu yidhi? Heshiisku ma la saxiixayaa mise weli waxbaa hortaagan? Tafaasiil ku saabsan wixii laga qoray sheekada heshiiska iyo waxa la filayo barnaamijka aynu ku faahfaahinaynaa. Warbaahinta Maraykanka ayaa dhanka kale sheegay Maraykanka inuu ku guul daraystay Iiraan awooddeeda inuu wiiqo, kadib markii la ogaaday Iiraan inay weli soo saaranayso gantaalaha iyo diyaaradaha droniska. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Aayatullaahigii geeriyooday ee Iiraan oo aas qaran loo samayn doono, wakhtiga la qabanayo aaska qaran oo ay dad aada u fara badan oo reer Iiraana ka qaybgeli doonaan, oo la sheegay wakhtigaas oo la yidhi waa wakhtigaas. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Intaanu ku jirnana wixii kaloo akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doona in heshiiska ay markaa saxiixaan Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba heshiiska caqabada fara badana ku gudban, waxyaabo badan oo weli si dhaba looga heshiinaa jira, culaysyo fara badanaa jira. Maxaa laga heshiiyey? Maxaase haddii ay noqoto in la saxeexo la saxeexi doonaa? Waxaan rabnaa inaan ogaano wax la saxiixayaa maxay yihiin. Ma heshiis rasmi ah oo colaada lagu dhammaynayo Iiraan iyo Maraykan ayaa la saxiixayaa? Ma heshiis qabyo aha la saxiixayaa? Maxaa la doonayaa in la saxiixo? Haddaba marka waxaa la leeyahay sheekadu markaan in yar idiin soo koobo, heshiis dhammaystiran oo buuxa oo wax kastoo laga heshiiyey ah meesha ma yaallo. Nimankii dhexdhexaadayaasha, Qadariyiintii iyo Bakistaaniyiintii, wixii wax isku soo jiijiidayay way kala qaadeen, laba qaybay u qaybiyeen. Marka hore horta waxa laga heshiin karo aan ka heshiin, waxa kalena heshiiskooda aan maaragtay maalmo kadib doodoodii iyo wadahadaladoodii si toosa inta laysu hor fadhiistaa laga wada hadlo. Saasaa horta loo qaybiyey. Maana heshiis dhammaystiran oo wixii oo dhan laga heshiiyey oo la saxiixa ma jiraa la leeyahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Washington iyo Tahraan waxay ku dhow yihiin inay isfaham heshiisa saxiixaan oo markaa dhanka elektroniga lagu saxiixo. Heshiiskan waxaa la saxiixi doonaa sida la filayo 24-ka saac ee nagu soo aadan gudihiisa. Haddaba saacadaha ugu dambeeya waxaa la sheegayaa ilaha diblomaasiyadda in wadahadalladu ay hadda aada u socdaan oo Maraykanka iyo Iiraan ku saabsan, iyadoo loo sii dhowaanayo marba marka ka dambaysa in isfaham siyaasadeed laga gaaro dhanka amniga oo markaa la furo safxad cusub oo markaa lagu dhammaynayo colaadaha iyo dhibaatooyinkii bilihii lasoo dhaafay ka jiray mandiqada gobolka Bariga Dhexe. Marka meeshaa waxa waaye tafaahum, isfaham ayaa hadda lagu heshiinaya. Marka hore waxyaabaha aasaasiga ah oo hadda muhiimka u ah ayaa laga heshiinaya. Kow, in mabda'a guud ee nuclearka Iiraan laga heshiinayo, oo ah nuclear Iiraan inaysan hub nucleara samaysanaynin. Waa waxyaabaha ugu horeeyo lagu saxiixayo Maraykanka uu doonaya ka mid tahay. Laakiin tafaasiisha iyo nuclearka iyo uraniumka Iiraan nuclear nabadgelya inay haysanayso waa doodaha kale ee socda, waa mar kale laga hadli doonaa. Laakiin in marka hore mabda'a guud hub nucleara Iiraan inaysan mustaqbalka samaysanaynin, taas waa waxyaabaha ugu horeeya. Waxyaabaha kale ee Maraykanku ay doonayaan waxaa ka mid a in la furo marinbiyoodka Hormus, marinbiyoodka Hormus in lasii furo oo maraakiibtu si xora ay u maraan oo ganacsiga uu isu socdo. Labadaa qodobaa Maraykanka ugu muhiimsan. Iiraanna labada qodoba ugu muhiimsan waxay tahay in lacagihii ka xanibnaa la fasaxo, ayadaan la wada fasaxin xataa kala bar in Maraykanka uu lacagihii u fasaxo.
Cunaqabatayntan muddo iska saarneyd Iiraan in la khafiifiyo hadda oo macnaha waxyaabo badan loo ogolaado, middan hadda saaran ee xayiraada ah dekadaheedana laga qaado, in marka hore sheekadu halkaa ay kasoo bilaabato. Markaa kadib xabad joojin 60 maalmooda lagu kordhiyo. Hawshu markay sidaa ku socoto kadib, Maraykanka ciidamadiisa gobolka jooga in la yareeyo, meesha badda jooga laga qaado. Markaas kadib wadahadaladii detailska kale loo sii gudbi doonaa. Uraniumka ay haysanayso Iiraan loo ogolyahay cabirkiisa meequu noqonayaa? Ma mid warshadaha keliya ku kooban? Ma mid warshadaha dhaafaya? Waxyaabahaasoo kale gadaalaa laga tegi doonaa lagu leeyahay. Marka hadda waxa la saxiixayo marka waa inaan fahmnaa heshiis complete ah ma ah, waa qaybo ka mida qolo walba wixii u darnaa in laysla ogol yahay. Waxa kale marka in laga wada hadli doono laftirkiisa heshiiska lagu qoraa. Macnaha 60 maalmood xabad joojinta lagu daro, 60-ka maalmood lagu soo dhammeeyo wixii kaloo haray. Marka hawshu saasay mare. Haddaba arrinkan marka waxaa faahfaahiyey ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Bakistan. Haddaba Aljaziira waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa wuxuu yidhi Maraykanka iyo Iiraan waxay isla gaareen qaybtii gabagabada heshiiska ayay isla marayaan hadda, heshiis nabadgelyaa in la kala dhex dhigo. Haddaba ra-iisul wasaaraha Bakistan ninka la yidhaahdo Shahbaaz Shariif waxa uu sheegay inaan hadda gaarnay, ayuu yidhi, marxaladihii ugu dambeeyay heshiis labada dhinac ay ku gaari lahaayeen, waxaana la filayaa 24 saac gudahood in isfahamkaasi la saxiixo, heshiiskaas la saxiixo. Marka waxaa leeyahay marka heshiisku sidaasuu marka u kala qaybsan yahay. Qaybtan marka waa qaybta ugu muhiimsan. Qolo walba wixii u darnaa ayaa marka hore la isku fahmayaa, wixii kale marka hadhow ayaa haddana waa sii soconaysaa sheekada. Sheeka hadda dhammaanaysa ma aha, laakiin waxa ugu daran ayaa la dhammaynayaa la leeyahay. Marka hawshaasu ra-iisul wasaaraha Bakistan isaguna rajo wanaagsan ayuu ka muujinayaa. Waxaa sidoo kale warbaahintu ay leeyihiin heshiiska waxaa laga yaabaa Maraykanka inuu u saxiixo madaxweyne ku-xigeenkooda, halka Iiraanna uu u saxiixi doono, sida la leeyahay, ninka guddoomiyaha baarlamaanka ka ah Iiraan, ninka la yidhaahdo Qaalibaf ninka la yidhaahdo ayaa isaguna u saxiixi doona. Marka alcumuum, marka maxaa rajaa ugu jira gobolka heshiiskan haddii la saxiixo? Horta heshiiskan haddii la saxiixo, wadamada gobolka ku yaala waxay heli doonaan fursad ganacsigoodu uusan culays ku imaan. Macnaha waxaa la furi doonaa Hurmus, inkastoo Iiraan weli dood ay ka jirto furitaanka Hurmus oo markab kasta uu iska maraa leh. Iiraan waxay leedahay qaybaa laftirkiisa Hurmusku waa kala qaybinaynaa, markab aynaan fasaxin ma gudbaayo, laakiin maraakiibtu siday tahay u gudbi doonaan. Waxyaabahaas weli doodahooda, waxyaabaha hadda naska ugu dambeeya laleeyahay, qaybta ugu dambeysa laga hadlayaa waa arrinta Hurmus. Shuruud la-aan in la furuu rabaa Maraykanka. Iiraanna waxay leedahay meeshan shuruud la-aan ma anfacayo, sidii markii hore ay ahaan jirtay hala socdo keliya suuragal maa leeyahy. Meeshan waa in xisaabaad la sameeyaa, koondo la sameeyaa, markab kasta khidmad dhiiba. Meeshaan hawadiyaa la wasaqaynaya, nin walba inuu wax kaa qaado markuu rabo nidaam uu usoo maro ma waayo. Ninkan waxay leeyihiin marka annagu waxaan qaadayno cashuur ma ah, markabka qiiquu kusii daynaa hawada, waxba hawadaa lagu sifaynaya, kanaa la sifaynaya, nin walbaba mashruucu baasha lacagaa lagu bartay, markabkiiba milyan 500, 2 milyan laga qaado. Marka sheekadaas weli iyaduna layskuma fahmin, laakiin marka naska la saxiixo, haddiiba ay dhacdo oo berito Axada meelahaasaa la rajeynayaa, markaasaa lasoo saari doonaa. Marka waa arki doonaa. Haddaba marka in xoogaa isfaham jiro waxaa ku fahmaysaa dowladda Iiraan guddidii u qaabilsaneed aaska qaran in loo sameeyo Aayatullaahigii hore la dilay oo fursad loo waayay, dagaalo iyo dhibaata iska socotay, ayaa hadda waxaa la qoondeeyey maalinta aaska qaran layskugu soo baxayo waddanka Iiraan. Waxaa la yidhi waa 4-ta bisha Luulyo ama bisha Julaay ee soo socota, bisha toddobaad 4-teeda. Iiraan oo dhan way kala xirantay, dadkoo dhan dhar madmadooway soo qaadanayaan, waxaa layskugu soo baxaa fagaarayaasha, waxaa la xusayaa oo loo baroor diiqayaa odaygii Aayatullaahigii Cali Khamana'i oo bilowgii dagaalka Maraykanka Israa'iil ay dileen. Marka sidii ninkaa loo dilay wax aas qaran iyo wax weyn oo loo sameeyey ma jirin, sababtoo ah fursadba lama haynin.
Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, haddaba saakay waxaa la leeyahay Iiraan waxay si rasmiya ugu dhawaaqday wakhtiga aaska qaran loo sameynayo Aayatullaahigii dhintay Cali Khamana'i, Allah u naxariistee. Haddaba marka hay-adda u qaabilsan hawshaa inay ka shaqayso ee dowladdu u xilsaartay ayaa ku dhawaaqday 4ta bisha Luuliyo ama bisha toddobaad ee soo socota 4teeda in markaa la qaban doono aaskaasi, oo markaa ninkaa odaga ah aaska qaran halkaa loogu samayn doono. Laakiin weli tafaasiil badan lagama hayo. Aayatullaahiga cusub ma ka qaybgeli doonaa mise ma ka qaybgelayo, taas kama hadlin. Waa arrimo amni, waa goorba ma lais aaminay nimankan, waxay rabaana laisku samayn karaa. Marka hawshaasu halkaasay marka maraysaa. Dhanka kale, warbaahintii Maraykanka waxay bilaabeen inay caddeeyaan Trump inuu ku fashilmay awooddii Iiraan inuu wiiqo. Wax kasta wuu sameeyey dheheen Trump, Iiraan wuu ka adkaan waayey. Laba sababooday keeneen. Waxay yidhaahdeen horta gantaalihii Iiraan hadda waxaan ogaanay dheheen wixii gantaal ay riday qaybo badan oo ka mid a mar kale samaysayba. Diyaaradihii ay droniskii ay riday qaybo kale hadda intii xabad joojintii lagu jiray ayay intoodii badnayd samaysay. Marka meesha waxaa ka caday leeyihiin haddii sidan dagaalka uu ku joogsado, Iiraan way kasii awood badnaan doontaa sida ay hadda tahay. Nuclearka iyo hub ma samaysan karta hala dhaho, laakiin alaabtan kale wax laga qaaday malay leeyihin, sababtoo ah wixii ay ku samaysanaysay iyo warshadihii wax taabtay male, dhulka hoostiisay ku jiraan. Israa'iil waa iswaashay. Israa'iil gantaalahan waa ay dhibeen se ulahayd waa la gaari waayo. Haddaba marka aan idin tuso, haddaba wakaaladda la yidhaahdo Bloomberg ee dhanka wararka dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay Iiraan inay dib usoo samaysatay qaybo badan oo ka mid a hubkeediisa gantaalaha saaruuqyada ahaa, inay dib u habaysatay oo waxeeda samaysatay. Haddaba ilo dhanka sirdoonka ah oo reer galbeed ah ayaa xaqiijiyey Iiraan inay weli awood u leedahay oo ayba samaysatay gantaalaheedii oo ay markaa diyaarsatay gantaalo kale intii lagu guda jiray xabad joojinta. Waxay sidoo kale sheegeen in diyaaradaha daroonka ah ay iyaguna sidoo kale dib u habeyn ku samaysatay oo wixii diyaarada ay riday qaar badan oo ka mid ah ay dib u samaysatay. Marka waxaa leeyahay warshadihii iyo qalabkii waxaan lagu samaynayay sidoodii waayo. Qofkana warshadiisa hadduu haysto, wixii wax uu ku samaynayana u haysto, shaqaalihiina ay u joogaan, fursad yar hadduu helo intii oo kale kasoo tuurayaa laleeyahy. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba waa arki doonaa wixii kaloo warar ee soo kordha. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu dib u eegi doonaa qeybta wararka cusub, haddiiba warar cusub ay soo. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Sabti, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa dhanka koonfurta Lubnaan. Haddaba diyaarad drone waxaa leeyahay Israa'iil ay leedahay ayaa weerartay askar Lubnaaniyiina meelay joogaan. Lubnaan dagaal kulama jirtee doogow. Ciidanka Lubnaan meesha jooga waa ciidan iska tabar yar oo xuduudda iyo waxaan ilaaliya nagtay ka saareen. Xisbullah mar hore waxay tiri nimankan waxay kala deynayaan male, Xisbullah iyo Lubnaan aan ahay ma kala yaqaanaan, war nimankaa iska dhicino nimankan. Marka waxay leeyihin maya, annaga waxaa nahay dowlad xalaan raadinayna, Xisbullahidaanaana wareerisay. War meesha Xisbullah maa joogtaad? Meel lagu yaqaanay ciidanka Lubnaan ayay droniska inta usoo direen ay garaaceen. Askariya waxaa leeyahay halkaa dhibaato xun kasoo gaartay. Haddaba marka waxay leeyihiin askari ciidanka Lubnaan ka tirsan ayaa si xun ugu dhaawacmay deegaanka la yidhaahdo Annabdiya, wada oo markaa ciidamada Lubnaan ay ku sugnaayeen. Ciidanka meesha iska joogeen, halkaasaa marka lagu duqeeyey. Marka wax tafaasiil oo dhanka dowladda Lubnaan weli kasoo baxay male, laakiin warbaahinta ayaa arrinkaa ka hadlaysa. Wararkaas ayaanu kusoo qaadanay barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabti ah. Fadlan haddaadan daawan barnaamijkii koowaad, isaguna mawduucyo aada u xiiso badan ayaanu kusoo gudbinay. Like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.